Barqanimadii maanta ay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay meel u dhow kontarool ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen taalada Xaawataako, lagana ilaaliyo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Goobtuu qaraxa ka dhacay oo ahayd afaafka hore ee maqaayadda Dalsan ayaa waxa uu ku yaalaa goob inta badan ay istaagaan gawaarida ku wajahan dhinaca madaxtooyada, iyadoona qofka wata uu kasoo degayo, kadibna uu soo aadayo kontaroolka ciidamada si uu u tuso kaarkiisa aqoonsiga, kadibna sidaasi uu kaga gudbo. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay shan ruux, halka dhaawacun uu gaaraya sideed ruux, sida uu noo xaqiijiyey qof ka mid ah dadka ka shaqeeya maqaayadda Dalsan oo la hadlay warbaahinta. Ayaa waxa uu sheegay in uu gacantiisu ku qaaday dad ku dhow afar ruux, halka geeriduna uu arkay hal ruux, siduu hadalku dhigay.
Markuu qarax dhacay banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaaday. Markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay. Hal meed aan arkay iyo dhaawac afar qofood ah. Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaaleedaan ka mid ahaa. Maya, aniga hadda waxaan arkay inay qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah. Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lugta ka go'day. Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyadoona ay sheegeen in ay qaraxu ku weerareen kontarool laga ilaaliyo madaxtooyada, islamarkaana ay ku dileen ciidamo ku sugnaa kontaroolkaasi. Qaraxan ayaa imaanaya iyadoo weli magaalada Muqdisho ka soo kaban weerarkii saacadaha fara badan kaga qaatay dowladda Soomaaliya ee Khamiistii hore lagu bartilmaameysaday wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin Ilkacse, Jinawke TV, magaalada Muqdisho.